Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan alla waa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Soo dhadhawaadahee, waa Maamuwaaniyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Welcome. Asxaabteena hore waa idin salaami, asxaabta cusub waa idin salaami, idinkana soo dhawaada. Kheyr badan Allah idin siiyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kheyr badan Allah idin siiyo. Ciidan information badan ay soo gaaray, aniga xataa naftarkeyga aan wax kala kulmay isku diyaarintii ciidda. Kheyr badan Allah siiyo walaalihii masajada iisoo diray faniga ah, masajada maasha Allah anaga dhan naga wada qosli siiyey. Qof walbe isku diyaarintiisii ciidda wuxuu kala kulmay. Marka howsha waa lagu kala daran yahay, dadna waxbaa kasoo gaaray, dadna maasha Allah siday sheegeen sanad walba waxbaa kasoo gaaro. Laakiin aniga sanadkanaan ka qayb qaata umaleysa, sanadyadii hore ma xasuusto, laakiin sanadkan definitely waa ka qayb qaatay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ma xasuusta ciid aan leeyahay waxbaa i gaaray, laakiin waxba ima gaarin haddana. Alxamdulilah, ciid wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Hubaal inta ciidda laysku diyaarinayo dada wax kasoo gaaraan. Allah noo fududeeyo farxadda ciidda, dhammaanteen waa jecelnahay, laakiin dadka qaarkood ciidda waxay noqdaan so excited, boodboodkaa bato. Dhibaatada koowaad waxaa la yidhahdaa dadka waxay ka gaartaa guriga intay wax isku rakibayaan, wax qaadqaadayaan, wax jiidjiidayaan. Marka insha Allahu khayr, qof walba qisuu wadaa. Qof wuxuu ku leeyahay telefoonka iga jabay, qof wuxuu ku leeyahay alaabo guriga taalaan jibiyey, qofba wuxuu kuu sheegaa. Marka dadna jikada, dhanka jikada ana wax shiishiila ama wax karinayo dhibaata iga soo gaartay. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Qisooyinka qaar of course was funny, qisooyinka qaarna xoogaa dhiigaa daatay, waxbaa dagaalaa dhacay, cuntaa gubatay, saxanaa jabay. Marka maasha Allah qof walba qisuu la yaalaa. Dad badan alaabaa ka dhuntay, furihii gurigaa ka dhumay, waxbaa ka dhacay, baabuuray ka dhici gaareen. Amiin lama soo koobi karo, qof walba qisadu ila share gareeyay. Marka somehow waxay noqotay wax kamida part of our conversation, waxyaabaha su-aalaha isdhaafsanayno khatartii la galay in laga sheekaysto. Marka insha Allahu khayr, kulli farxaday ku dhammaatay of course, maasha Allah, mahadalay u sugnaatay. Laakiin dad badanaa ka baqanaya isku diyaarinta, dhahaya Maamuwaanoy, insha Allah si sahlan oo saqiran amuurta Allah ka yeelay, sanadka sanadkiisa soo ducee inaa Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, isku diyaarinta ciidana ay noo noqoto wax sahlan oo saqiran, maasha Allah, oo aada u qurux badan. Marka aan sii diyaar garowna bal insha Allah, bilooyin badan aan usii diyaar garowna hadduu Ilaah yiraahdo, bil iyo laba okay waa haddii lasii diyaar garoobo. Laakiin last minute koob shaaxoo green tea aan qac ka siinaa, hawsha gurigan dhexda u xiranaya haddaad tirahdid, waal wax badanaa lagala kulmaa, maama waana camalaa noqonay, waa fiiq fiiq ma dad badanaa dhaho diyaaraan ahay, maasha Allah, ayagoo isku kalsoon. Aniga saaxiibaa waxay dhihi jireen week ama laba okay waa ciid, waa isku diyaari karaa. Marka easy ma aha, laakiin howl guri easy ma aha. I mean, sideeda dhanba ciidda waqtigay u baahan tahay. Annaga Soomaali haddaana, laakiin last minute aa orodnaa. Hadday tahay hadiyad soo gadoow, hadday noqoto gurigii ka shaqayntii, isku diyaarintii, lastminute.com aan jecelnaa inaan wax walba ku sameyno. Weldanaan leeyahay dhammaan walaalihii bilooyin sii diyaar garoobaya, isbuucyo badan sii diyaar garoobaya, maasha Allah. Of course howl fududeyn badan waad aragteen, noloshiina sahalay noqotay. Xilliyaa cilaan ku saarateena hesheen, xilliyaa timaha kusoo sameysataan, burkeerada ku tagtaan, maasha Allah. So it's very good idea inuu qof walba waqti qaato, balaan sameysto. Marka insha Allah, yeah, good idea waaye. Well done, very good aan idin leeyahay dhammaan walaalihii guriga kasii shaqeeyey waqti hore, ya intaa hoo bilood ka hor kasii shaqeeyey, paintingkii, nalalkii, adduunyada dhan sii kala babadashay. Kheyr badan Allah idin siiyo. Aniga last minute dadkii ahaayaan ka mid ahay. So sanadkan waxay iga qabatay dhaldhalaal on the wall somewhere in the house, meel un kamida guriga inaan dhalaal marino. So dhalaalkii aan juice gareyna ma ahayn warqadda guriga la saara, mu ahayn, wuxuu ahay dhalaalkii caadi loo saarayay. Of course warqadda ayaa mar walba ka howl fudud dhalaalka caadiga. So glitterka aan juice garaystana ma ahayn, aniga ahaan shaqsi ahaanteeda ma ahayn midka shimirka ah ee dhalaalka ku dhex jira rinjiga muuna ahayn. Wuxuu ahaa midka caadiga xaniinta ah ee darbiga lagu firdhiyo.
Kaasaana moo dhalaal badan. Soo sheekadiisaa moodaya maaha, xoogaa yar khataraan kala kulmay maadaama ay xaniin tahay. Hadda waxaan ka fali doona ma aqaano. Shaqaa weli guri ku socoto, darbi ka mid ah oon la jeclaysta inuu glitter wall ii ahaado. Marka shimmerkii iyo dhanaan dhalaalkii dhanaan la iga dhacday, dhalaalkii waxaa ka dhacay inuu dadkii diirto, inuu dadkii maqaarka ka qaado. Anigana waxaan ka mid noqday qofkii ugu horreeyay oo dafo. Marka hadda waa kaasaa, haddee dhalaalkii sanadkan dhibkaasaa ka dhacay. Marka raga xanuun malmeeda la dhihi jiray. Shimmer waxaa jira ku jira derbiga oo dhalaala, waxba cidna yeeleynin, iyo mid soo taagtaagan sidii jaaygi camal. So kii warqadda ahay maaha, kii runta ahay oo igu noqday. I mean, of course warqadda mar walba easy waaye, laakiin glitter wall easy maaha. Saxaabigala talis waxay dhaheen warqadda qaado, maadaama ilmihii xaafadda joogaan, waxa waaye hawshaa isku badan karto. Qof dheexaa weji ka diiran waa kuwa imaana haddaa ka kala raadsatid. Yes, fikraddaas waa fiicneed, laakiin ma raacin. So anigaa layga bilaabay, waa lay diirtay. Marka insha Allahu khayr, walaalihii last minute guriga hagaajinayay wax badan ay kala kulmeen. Dad badanaa dhaheen daaha igu soo ruqay, dhakaduu ka bilaabay, daaqada ila dhici gaartay, wax badan. Qof walba wuxuu kuu sheegaa waxbaa jajabay, waxbaa igu soo kordhacay, waxbaan daadiyey, alaabta xaafadda dhanaan sanifay. Ama qof walba story uu kuu sheegayaa. Marka intaasna maxaa la raadinayaa? Ciidda inay cid walba qurux badnaato, guriga qurux badnaado, caruurta qurux badnaadaan, qoyska dhan iska qurux badnaado, annaga dhan aan qurux badnaano. Marka maasha Allah, maasha Allah, maalin walbe maantii maalin walba ciid ha noqoto, farxad ha noqoto, guryaheenana Allah hanagu khayro. Marka easy ma aha markaad design garaynaysid whole house ama guriga oo dhan aad design garaynaysid. Of course it's very nice markaad ka dhex baxdid sheekada saa rabta ay kuu noqoto, gurigaaga qurux, designkiisa wixiisa dhan maasha Allah kuu noqdaan. Laakiin ay ku taalaa, laakiin waxyaabaha lagala kulmayo waa khatar and of course easy ma aha dadka qaarkood, laakiin hadday bilooyin badan sii diyaarsadeen wixii waa iska sahlanaanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, oo guuriyaan lee dhammaan asxaabteeda qaaliga ee guryahoodii maasha Allah design fiican u hela ee maanta maqsuudka ah ee ciid wacan wanaagsanna qaatay. Waa ka xumahay dad badan oo wax ka tabteen isku diyaarintii ciidda, soona riboodeen in aynan aada ugu qanacsanayn. Insha Allahu khayr, intaa cafi kartaan cafiya, wixii laga gudbi kara ka gudba. Waa iska xaal adduunyo, amba dhinacaan ka diidiiranahay, waa iska xaal adduunyo. Marka qof walba say u qabsatahe ha laga soo qaado wax oo kaana fun fun ah. Ya waa ciid, waa maalin ciidi aheyd, waa waqti ciid, waqti farxadaan ku jirnaa oo lagu faraxsan yahay nolosha. Marka wixii dhaca way dhaceen. I mean, dadka qaar intay shimmer iyo glitter ka daba ordayeen ay diirmeen, dadka qaar intay raadinayeen waxyaabo badan isdagaaleen. I mean, mararka qaar intaad guriga qurxiis leedahay ayaa qoyska dhibaato kala kulantaa, mogtahay. Marka iska cafi, insha Allah ciidda dambe dhexda usoo xiro adoon dagaal galin, buuq galin, dood iyo eed ay ka dhicin. So aniga saasaan u diirmay, isma dheheynin waa diirmaysaa, laakiin darbigiiaan ku tegay. Markaan ku tegayne maqaarkayga waa ka biibe, alxamdulilah. Xiji caaradeeda le waaya, waxaan sheegtay waa dembi. Ma jabin, ma murxin, wax kaloo dhinac kale iga dilaaciyey malaha, intaas yartaa iga goostay. So no problem. Hadda insha Allah xal inaa u raadiyaan rabaa darbigii dhan. Of course glitterkayga waa haysanaa oo dhawana get rid of it, inaan iska tuuro ma rabo, laakiin inaan diidiirmo ma rabo. Hadda faryaraya mare, marka dambe anoo daanka diiranaa soo noqonaa. So darbigii waa saan, weli shaqaa ku socoto. Of course moo dhalaalaa rajeynaya inaan ka dhigo meesha, laakiin weli shaqaa ku socoto. Marka intaanaaba na diiratay, haddii laga sii badiyo maxay noqon doontaa? Waxay noqonaysaa in calaamad meesha la dhigo, danger, inta kadib hayaa la aadi darbigaas, isha leyaa laga fiiriyo. Marka Soomaalina waa taqaaniin, wax in laga fiiriyo ma naqaana, wax walba soo taabo waayo. Marka darbigii haddii la tago, dad badanoo diidiiran way kasoo noqon doonaan, khatarteeday leedahay. Marka PVA glue aan raadina insha Allah with shimmer inta lagu daro dib ha loo mariyaan leeyahay. Marka insha Allah bal aan dib u aragno wixii kasoo baxa derbigaas. Hadday noqoto derbigiina weli dadka diiranayane, waa laga tanasulaa, waxaa la marinayaa sander, I mean kan layskula simo shimmerka. Dadka shaqaalihii wax marinaya haddana dib ugu wici doonaa. Marka Waa kaasaa hadda victimkii koowaad waa aniga oo layga diirtay faryarey. Marka adinkana Allah idii kaalmeeyo. Dad badan oo diidiiran, dad saliid kusoo booday iyagoo wax shiilayaan, dad bakeeri ku kor jabay, qof walba meeluu ka diirmay. Marka Allah noo kaalmeeyo. Ani kulley faryarey waaye. Marka asxaabta qaaliga, qof walba wuxuu tabanaa. Dad dhahay mobilkii iga jabay, dad dhahay boorsadii aan waayay, qofba wuxuu dhahaa aniga da dukumenti yar xataa waa iga dhumay. Ciidda intaan isku diyaarinaya, ma gurigoo ku dhex dhumay, ma meel kaloo ku dhex dhumay, I have no idea. Marka qof walba waxbaa ka dhumay. Marka daal badanna waa la sheegtay. Dad badan waxay ku leeyihin lug aan qaado ma jirto, meel kasta waa ay xanuunaysaa, talow dhakhtarka muu tagaa. Marka daal dawo ma laha hee, daal waa kolley isdaryeel, smoothie yar iska shiido, naso, seexo, isdaldaliig ama halaguu daliigo of course. Marka isku diyaarintii ciidda dad badan ayaa dhaheen lugtaan qaadabo qacaa ka yeerayso, gacmihii ma noolo, tacbaan iyo nusaan taaganahay. Marka insha Allahu khayr, walaalaha kale ee youtuberadana waxaan ka rajeyneynaa insha Allah inay noo sheegaan wax daalka lagu bi'iyo iyo isku diyaarinta ciidda oo sahal ah insha Allah mustaqbalka. Saaxiibadeena qaaliga ah ee janalada leh ee noo soo diyaariya waxyaabaha howl fududeeya nolosha aan ka rajeyneynaa hadduu Ilaahay yiraa. Anna haddaan haleelo idan Alle, bal ciidda dambe aan isku diyaar garayna si fiican. Daalkaana kolley anigu waxaan daldaligahayn uma haayo iyo naso. Haddaad ID kala haysaan commonka imaada insha Allah. Daal fara badana aada loo sheegtay. Marka bal smoothie fiican oo nafaqa ah, nafaqa leh insha Allah shiita, iska fiiqsada, muddana jooga, daalka waa idinka bi'i doonaa. Way iska jirtaa markaa xil badan isi saarto, haddana haddaa marti badan qaabishay, ilmihii diyaarintii, gurigii diyaarintii, so daryeel dumar badanaa loo baahan yahay insha Allah. Kheyr badan Allah idin siiyo meel walba adduunka joogtaan. Waa idin salaamaa, waa ku mahadsantihiin saa istooriyadiina qaaliga iila sheergarayseen. Anna waa idinla farxay, waana isla wada faraxnay. Bal isku rooroonaada insha Allah, cafiskana badiya. Dad badanaa wax tabanaya ciidda, kana tabanaya xaal adduunyo. Marka bal fadhiiso, naso, iska shiida smoothie yaroo macaan badan, nafaqo leh, iska fiiqso, say alxamdulilah. Ciidda dambe oo diyaar garow, hadday noqoto qarash, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto program. Deji programka gurigaaga, wixii loo baahan yahay, hadday caddeyn tahay, hadday alaab kala riixriix tahay, hadday ehel qaabil tahay. Ya ehel qaabilka xataa caadi maa moogtahay, waa lagaa qayla siinaya. Marka bal adoon ismurjinin, haddana jajabin, tartiibtaada noqo. Dad badanaa dhaydhayan ama kabkaban. Marka insha Allah si sahlan oo saqiran amuurta Allah ka yeelo. Waa farxaddii ciidda, waa ciid wanaagsan dhammaan dhammaan dhammaan. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Marka ciidda farxad waxay leedahay aan qiyaas lahayn, dhammaanteen waa ognahay. Xoog iyo tabar aanan hore loo lahayna fo naga soo dhaho. Marka qof walba wuxuu jecel yahay inuu wax ka bedelo, raalli ahaada, inuu wax ka bedelo nolosha, inuu wax ka bedelo xaal adduunyo, inuu farxad badan iyo duco soo jiito. Marka kheyr badan Allah idin siiyahee. Kolley lastminute.com dambe yay jirin haddii la rabo inay ciiddu smooth noqoto ama easy noqoto ama sahal noqoto. Hadday kala orod iyo kabteeda ma aragtay aad rabtiin, yes, leave it to the last 2 weeks, I mean last week. Dad badanoo waxaa jira dhaho 3 beri igu qaadataa isku diyaarinta ciidda, that's it. Kadibna waa isdhaydhayaa, lugaha marxo, waa isdaaliyaa. Marka 3 beri bal intee geynaya 3 beri planning for ciid? It's too much. Waxay noqonaysaa daalka aad ka qaadiya inaad baafka ku dhex hurdid ama waaskada inaad hurdiday noqonee. Marka ha laga taxadiro insha Allah. Dad hore active u ahayna ma nihin oo orodkaas u dhashay ama u badanbo. Dadkeena, eheladeena, kheyr Allah siiyo. Yeah, one nation, we love each other very much. Waxaan nahay dad easy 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 iskaga socdo xaal adduunyo, laakiin last minute orodno. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Waa jacayl un ciidda lasoo dhaweynayo, dabaaldega ciidda, maasha Allah, laga farxinayo ehelada iyo saxaabta iyo nafteenaba, maasha Allah. Ka raali ahaada hadday dhibaata idin soo gaartay. Masajo badan aan arkay xoogaa dad wax tabanayo. Marka insha Allahu kheyr, cafiska badiya, ka tanasula wixii dhacay, waa uun jacayl dartiis.
Marka maalintaas waa maalin qiimo badan. Ciid walbana Allaha nooga yeela ciid caafimaad iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku moodno. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdho badanaa Ilaahay oo guuriya siiyey, guur siiyey, owlaad siiyey, maasha Allah, muraadkooda Alla siiyey. Marka kheyr badan, kheyr badan Ilaahay baryo mar walbe, maanta iyo maalin walbe inaan farxad ahaano. Marka insha Allahu kheyr, qof walba muraadkiisa abshir Allaha u sahlo. Insha Allahu kheyr, jacayl ku mooda, farxad ku mooda maalin walbe. Marka isku duubniyaa danta lagu gaaraaye, dad isku duubanna Allaha naga dhigo, qoys nabada oo faraxsanna Allaha naga dhigo. Marka adinkana waa farxad iyo maasha Allah oo guuriyo waxaa Ilaahay noo soo hooyay. Hadday noqoto keerkii aan nafteena siinaynayna, ha noqoto midaan si toosa uga warqabno, maaha uun markaan daalno uun ama markaan howl culus fulino, laakiin mid aan mar walba ka warqabno ha noqdo, maadaama aan u baahannahay. Ilaahay hana siiyo waxa aan rajeynayno oo abshir ah, kheyr badan iyo farxad. Qof walba tiisa maaragtay dib ha uu soo noqdo, ha is dhaydhayo, ha is keergareeyo, ha is ogaado si qaas ah. Eheladana ha loo sabree, si la yeelo male. Marka ha loo sabro, ha loo sabro maantii maalin walbe. Dhammaantiin, dhammaantiin kheyr badan aan idiin rajeynaa. Ciidan waxaan ku qaadanay farxad, waxyaabo badan oona weligan sheergareyn jirin xataa waa sheergareynay, kaftan hoose oo naga dhexeeyey. Kheyr Allah idin siiye. Marka maasha Allah, maasha Allah, dadaal badan iyo degenaansho badan iyo farxad badan aan idinka arkay, iyo wixii xataa aa kala kulanteen oo kasoo qaadeen wax la enjoy gareeyo. I mean, mararka qaar dad waxaa jira, yes, rumaatoy oo caraysan, laakiin majority-ga ama badida gabdhaha wixii dhan waxay kasoo qaadeen as fun, which is good, maasha Allah, aada u fiican tahay. Marka saas markii nolosha fun fun looga soo qaado oo wixii xataa culaysa layska iloobay Ilaahay dartiis, naftu way qancaysaa. Marka adduunya wax laga qaadayo male, farxad ku noolaada. Waa Maamuwaano idila maantii maalin walba. Ciid wanaagsan. Hayahee, waa inoo iyo komanka. Kheyr badan Allaha idin siiya dhammaan walaalaha nagu cusub oo soo dhadhawaada. Ciidii maxaa kala kulantay? Xagee tagtay? Seed u ciiday? Yaa la ciiday? Maasha Allah. Hayahee, sidii Maamuwaano kale maa diidiiranta mase okay aa tahay? Okay aa tahay. Ha isoo dhihin waa jabayaa, ha isoo dhihin waa jabay. Dad badanaa jajabeen. Marka Ilaahay noo kaalmeeyo, tartiibtiina noqda. Kheyr badan, kheyr badan. Dad xataa guriga ka dhumaa la sheegay, waaba dhumaybo. Intay joogtaa markaa dhumaysid. Marka kheyr badan Allaha idin siiyo, farxad badan aan idinku ogahay dhammaantiin, dhammaantiin. Storiyada ila soo sheergarayseen caadi maa. Markaan aqrinayo qoraalada ama dhegeysana codadka oon meel fadhiyo nasana, waa iska qoslaa. Kheyr badan Allaha idin siiyo dhammaantiin, dhammaantiin. Lama soo koobi karo storiyada ila sheergarayseen, waxaa aragteen, waxaa la kulanteen. So beautiful, maasha Allah. Farxadda Allah noo saa-iidiyo, Allah noo saa-iidiyo, dulqaadna Allah na siiyo, iyo nabad iyo farxad, cimri dheer iyo cibaado suban. Hayahee, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Storiyada qaaligaana aan sheer gareyno. Meel walbo adduunka ka joogtidna farxad ku qaado. Markaad daashid meel ka fariiso, shaaxada waa green tea, noo shugaya, noo shuga. Kheyr badan, kheyr badan. Fadlan take care of yourself, lifekana plan u sameyso. Idan Alle tii Alle waa goonideeda. Marka adigana taada u sameyso, qoyskaaga Ilaahay ka sokow, Ilaahay dartiis u maamul, maasha Allah. Hayehe, kheyr badan, kheyr badan, farxad badan, maasha Allah. Ciid mubaarak. Waa Maamuwaano idila. Ciidda ciideeda Allaha nagu geeya nabad iyo caafimaad. Hayehe, kheyr badan, kheyr badan, ciid wanaagsan insha Allahu kheyr. Waynoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Idan Alle yaa la diirdirmiyaa. Ani kolley waa dirmi, waa ijeediina tartiibtiina. Alxamdulilah, waxaan sheegtay waa demdi meel yariisa leh, waa meel yariise. Hayehe, cafiya caafimaad. Hooyooyinkii daalay oo dhan take care isku sameeya insha Allah. Kheyr badan, kheyr badan. Owlaadan Allah idin xifdiyo. Intaan haysana owlaad kheyr qabta oo saalixiina Allah dhabta uga soo buuxiyo. Cafiya caafimaad, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.